Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 260aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 105 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa beesha caalamka ka dalbaday in ciidan Afrikaan ah iyo kuwo Carab ah la keeno dalka. Maanta oo kalena sanadii 2008-dii, hay-adda WFP ayaa Midowga Yurub ka dalbatay maraakiib dagaal oo ka ilaaliya burcadbadeeda Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 2009-kii, Al-Shabaab ayaa xerada Xalane waxay ku weerareen laba gaari oo qarax lagu raray, waxayna ku dileen in ka badan 10 askari oo AMISOM ah. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii, ciidanka Kenya ayaa sheegtay in dagaal ka dhacay deegaanada Goobeyn iyo Wirkooy ee gobolka Jubbada Hoose Al-Shabaab uga dileen 33 dagaalame. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii, ciidanka dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maanta oo kalena sanadii 1862-dii, 3600 oo nin ayaa ku dhintay dagaal sokeeye oo ka socday gobolka Maryland la yiraahdo oo dalka Mareykanka ah. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii, Midoogii Sofiyeeti ayaa ku duulay Poland intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Ugu dambeyna, maanta oo kale sanadii 2007-dii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa joojiyey qorshe dalkiisu gantaalada ridada dheer ku geynaya bariga Yurub. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka aginta.